Masaajid muslimiin badan ay ku dukanayaan ayuu ninkan galay si uu u qarxiyo muslimiinta ku dhex cibaadaysanaysay masjidka, balse wixii uu kala kulmay waxay noqdeen wax uusan filanayn isaga iyo wax adigaba hal mar aadan ku fikirin in ninkan ay ku dhacayaan. Bal aan si deggan kuugu sharxo. Ninkan wuxuu ahaa nin islaam naceebka ka batay, aadna u necbaa muslimiinta iyo diinteena suuban. Wuxuuna ka tirsanaa ciidamada cirka ee dalka Maraykanka. Safaro kala duwan ayuu ku tegey dalalka Ciraaq iyo Afghanistan. Ninkan diinteenna necbaana markii uu howlgabay wuxuu noqday qof guri joog ah, wakhtigiisa ugu badanna guriga ayuu ku qaadan jiray. Wuxuuna ku nool yahay hadda gobolka Indiyaano ee dalka Maraykanka. Islaam naceebka ka buuxay darteed ayuu ninkan go'aansaday inuu qarxiyo muslimiin masaajid ku dhex dukanaysay. Ninkan islaam naceebka ka batay waxaa lagu magacaabaa Richard McKinney. 2009-kii ayuu bam soo qaatay, weliba bam gacanku samays ah. Bartilmaameedkiisana wuxuu ahaa in uu qarxiyo muslimiin maalin jimcaha ku dukanaysay masaajid ku yaala gobolka uu ku noolaa ninkan. Wuxuuna doonayay in bamkaas uu ku dhibaateeyo muslimiinta masjidka ku dhex cibaadaysanaysay, dhammaantoodna ku dilo, qaarka harayna ku dhaawaco, halka muslimiintaasina warmoog ay iska ahaayeen, cibaadadoodana isaga jiray. Xaaladda iyo qorshaha uu damacsanaa ninkanna qofna ma ogeyn marka laga reebo Alle. Laakiin ka hor inta uu qarxin masjidka iyo dadka ku dhex jiray, wuxuu keenay qorshe kale oo ah in marka koowaad uu soo qiimeeyo xaaladda dadka masaajidka ku dhex dukanaya, dabeecaddooda iyo dhaqankooda. Masjidkana wuxuu ku dhex yaalay xarun diinta lagu barto. Ugu dambeyntiina waa uu galay. Kadib waxaa si qalbi furan u soo dhaweeyey maamulihii xarunta masjidka uu ka dhex yeelay iyo xaaskiisa oo iyagu ka shaqaynaya masjidkaasi iyo xaruntaba. Waxayna u sameeyeen soo dhoweyn si sharaf leh ayayna u maamuuseen, iyagoo ogaa islaam naceebka ka buuxay ninkan. Xitaa gurigooda ayay u wadeen oo habeenkaasi gurigooda ayay casho sharaf ugu soo sameeyeen si ay u tusaan diinta islaamka inaysan ahayn diin dagaal, dil, naceeb. Wakhti dambe ayuu ninkan maamulihii xarunta iyo xaaskiisaba u sheegay in uu doonayay in maalinta jimcada ah uu bam ku qarxiyo masjidka, muslimiinta oo idinla laayo. Aad ayaana loola yaabay ninkan. Soo dhoweyn kadib casho sharaftaas habeenkaas loo sameeyey, wuxuu dareemay in diinta islaamka aysan ahayn diin fidno iyo dhibaato. Sida walaaltinimada dad jaceylka leh ee loo soo dhoweeyeyna waxay ahayd mid cajiib ah. Maalintii uu doonayay inuu isku dhex qarxiyo muslimiinta masjidka ku dhex dukanaysay, wuxuu u haystay inay tahay maalintiisii ugu dambaysay ee nolosha, laakiin maalin nasteexo oo u wanaagsan bay ahayd. Maalintaasina waxay sabab u noqotay in ninkan uu soo muslimo. Wixii uu ka aaminsanaa islaamka iyo sida ay la noqotayna waa kaaf iyo kala dheeri. Gabagabadii ninkan diinteena suuban ee islaamka ayuu qaatay, weliba si deggan, diin jaceyl iyo isagoo qalbigiisa ka buuxa islaam jaceyl iyo diin jaceylba. Wuuna ku farxay jaceylka dhex yaalla muslimiinta dhexdooda. Sawiradan waa marka uu soo islaamay iyo siduu u ekaaday. Bal eeg heybadda ka muuqata wejigiisa. Ka hor intuusan qaadan diinta islaamka, muslimna uusan noqon, wuxuu ninkan aad kaga soo horjeeday haweenka is astura oo xijaabka xirta, maadaama diinta islaamka haweenka ay kor yeeshay kuna baraarujinayso inay is asturaan. Balse markii dambe wuu fahmay micnaha is asturka haweenka iyo in jirkooda ay qariyaan. Richard hadda waa muslim, welina ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Indiana. Soo islaamnimadiisa iyo qaraxa uu doonayay inuu ku laayo muslimiintana waxaa laga sameeyey muuqaal dhiirigelin ah loogana hadlaya ninkan iyo sida uu islaamku necbaa iyo sida uu u muslimay. Kadib ninkan wuxuu bilaabay barashada diinta iyo qur-aankaba, isagoo hadda ah muslim kuna faraxsan. Masjidkii iyo xaruntii diinta lagu baranayay uu isagoo gaal ah galayna, wuxuu ka soo baxay isagoo muslim ah, qalbigiisana uu aad u wanaagsan yahay. Muuqaalkii aan kaga hadlayey Richard, ninkii soo islaamay kuna sigtay inuu qarxiyo muslimiin fara badan noloshana dhaafiyo, intaan ayaan kusoo koobayaa. Tan iyo muuqaalkeena xiga maalinta berri, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaane Alla.